Dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeeda u dhexeeya dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Canada. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Nastixe Cabdiqaadir Xasan, ayaa warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khilaafka dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Kanada. Goortii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga waxa uu Kanada ku eedeeyay faragelin arrimaha gudaha ah, iyadoo Kanada ay adeegsanayso dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ku sugan Sacuudi Carabiya. Iyadoo arrintani ka falcelinaysa, xukuumadda Riyaad waxay erisay safiirkii Kanada, waxaa kaloo ay hakisay isweydaarsiga barnaamijyada dhanka waxbarashada. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda garab taagan tahay dowladda Sacuudiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladihii ugu dambeeyay ee kusoo kordhay xiriirka dowladda aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kanada, ayaa lagu yiri qoraalka. Taageerida mowqifka diidmada ee dowladda aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee faragelinta dibadeed ee lagu sameynayo arrimaha gudaha, iyadoo la tixgelinayo mabda'a aanu ogolaaneynin faragelin ee lagu cadeeyay Axdiga Qaramada Midoobay, oo ay ku jirto gobonimadeeda iyo madax banaanideeda, go-aan gaarideeda iyo waxa ay jidayso oo ah siyaasado ama habab garsooreed oo xiriir la leh shuruucda qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay rajeynaysaa Sacuudiga iyo Kanada inay ka gudbaan khilaafkooda si xiriirkooda usii socdo oo saldhig u ah kalsooni iyo xushmad isdhaafsi. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.